Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Gabagabadii waxaan halkan rabaa inaan ku duubo form two qeybtii ka hartay oo aan rabno inaan tusaale aan ka bixiyo qaabka ee tahay in la maro macallimiinta ay maraan si hanaanka cusub ee manhajka cusub loo marayo si uu u gabagaboobo. Marka qeybihii kale hore usoo duubnay, waxaan rabaa marka form two inaan halkan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka bilaabi doonaa wuxdada lixaad oo aan ka bilaabi doono waxa la yidhaahdo aljuqrafiya sukaniya amba population geography, oo ka hadlaayo sukaanka amba populationka dunida isbedelkooda iyo sida ay yihiin ka hadlayo ayaa rabaa inaan halkan kusoo gabagabayno. Marka sida hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay hanaankan cusub ee dugsiga sare ee sanadkan manhajka cusub loogu talagalay waxaa weeye qaab waxaan dhahnay min altaqliid ila alibdaac, yacni ardayda inay noqdaan arday hal abuur sameyn karta inay noqdaan oo aysan ahaan arday taqliidiyiina oo qaabkii hore aan wax ku dhigi jirnay aan ka gudubno. Sidoo kale macallimiinta naftigooda ay noqdaan hanaankii taqliidiga in laga guuro oo loo guuro hanaan cusub oo macallimiinta u keeni kara inay ardaydooda noqdaan arday hal abuur leh, macallimiinta naftigoodana hal abuur siin kara. Wuxdadan waxay ka hadlaysaa juqraafiyat sukaan. Sidaan sheegnay, wuxdo walba waxay leedahay ahdaaf. Ahdaafteeda waxaa ka mid ah ardayga inuu yahay arday tawdiixin kara, caddayn kara maxaa juqraafiyat sukaan, maxaa la lahaa, yani which kind of scientific ee ka hadlaysaa ama cilmiga ee ka hadlaysa juqraafiyat sukaan maxay tahay. Ardayga tawdiixin kara, caddayn kara inuu kusoo baxdaa la rabaa. Macni bacda daraasat hada alwuxda inaa heshid, yani learnerkaada inuu noqdo nin juqraafiyat sukaan caddayn kara. Waxaa la rabaa sidoo kale inuu yahay mafhuum annumuu sukaani, yani adduunyada dadka kobaca jira, adduunyada kobaca dadka, yani iyo saameynta uu leeyahay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, environment ahaan, yani sector kasta oo ka mid ah nolosha inuu caddayn karo numuu sukaanka saameynta uu ku leeyahay, wax loola jeedo. Inuu sheegi karo anwaac ziyaada sukaaniya, hijrada hadday tahay annumuu dabiici waxa la dhaho oo carruurta dhalanayso iyo carruurta dhimanayso, dadka oo waafidiinta iyo dadka oo maxay ahayd qaadiriinta dalka ka baxayo. Ardaygaad inuu yahay inuu sheego cawaamisha, maxaa la dhahaa, saameynta ku leh, alcawaamil mu'athirati fi lmawaaliid walwafiyaat, yani dhimashada iyo dhalashada cawaamil sameynaysaa jirta, sawaan kaanat cawaamil iqtisaadiya, cawaamil diiniya, cawaamil ijtimaaciya, ayan kaana noocuha, inuu ardaygaada caddayn karo. Waxaa la rabaa ardayga inuu taxliil ku sameyn kara tabaayun annumu sukani bayna duwal. Yani waxaan ognahay annumu sukani, kobaca ee dadka adduunyada ay kobcayaan ee badanayaan, dunidu way ku kala bedelan tahay. Ardaygaada marka waxaa la rabaa an yuxallil hadihi alcawaamil ama muxuu ahaa hada tabaayun, cafwan, tabaayunkan waxa keenaya inuu sameyn karo haram sukani amba population pyramids waxa la dhaho, pyramidska, haramka oo maxaa la yidhahdaa bulshada loogu talagalay inuu caddayn karo, inuu isbarbardhigi karo bayna tarkiib alcumri wa tarkiib nawci, yani ageka dadka, yani habdhiska ama qaab dhismeedka aan dhehe dadka iyo qaab dhismeedka xagga cumriga dadka, da'da dadka, da'da maa badan dadka, dhalinyarada maa badan, carruurta maa ku badan waddankan, noocay saameyn leeyihiin. Ardaygaadina waxaas oo dhan waxaa la rabaa oo maxay aheeday caddayn kara. Mawduucyadu ay ka kooban tahay wuxdadan maxay noqonaysaa? Wuxdadan waxay ka kooban tahay kow, mafhuum juqraafiyat sukaan in la tacriifiyo. Maxaa juqraafiyat sukaan la dhahaa? Juqraafiyat sukaan maxay tahay? Inuu ardayga tacriifiyo iyo numuw sukaani, labadaas inuu taxriifiyo. Casharka labaad waxaa lagu qaadan doonaa alcawaamil mu'athira fi numuw sukaani, kobaca dadka waxyaabaha saameeya, cawaamisha saameynta ku leh.
Atarkiib sukani, habdhiska dadka, yani tarkiib cumri iyo tarkiib nawci iyo tarkiib wixii hadda aan sheegaynay, ayadana ardayga inuu awoodo. Namuudaj aan ka soo qaadanayna, maadaama wuxdada ay tahay wuxdo ballaaran, kulligeed halkan kuma soo koobi karo. Waxaan rabnaa hanaanka loo maraayo, qaabka ardayga la rabo in hanaanka loo baro wuxdadan, qaabka la rabo in loo baro waxay tahay numuu sukani tusaale usoo qaadanaynaa. Yani numuu sukani markaan daraasayno ka bacdi, yani dhammaan casharada kale waxaan na maraynaa nafsa namad, yani isla habkaas, isla hanaankaas ayaa mari doonaa. Casharkan marka ahdaaftiisa waxaa ka mid ah yubayin mafhuum numuu sukani, ardayga inuu caddeeyo numuu sukani maxaa ah, anwaac ziyaada sukaniya inuu sheego, yuqaarin bayn alcawaamil almu'athirati fi almawaalid walwafiyaat, yani mortality-ga iyo natality-ga, dhimashada iyo dhalashada dad bulshada, cawaamisha saameynta ku leh. Limaada bacd duwal muxuu ahaa almawaalid fiiha murtafica jiddan baynama تنخفض في دول آخر أو في مناطق أخرى. نمو سكاني في الدول إنه ku sameeyo, maxaa la yidhahdaa, taxliil inuu ku sameeyo. Waxaan rabnaa marka intaan hore khalad waaye. Almasaadir waladawaat, masaadirta iyo adawaadka la isticmaalayo oo macalinka inuu isticmaalo laga rabo iyo macal ardaygiisa, waxaa ka mid ah alkitaab almudarasi, waxaa ka mid ah khariida sukaaniya, waxaa ka mid ah atlas alcaalam, dabaashiir sabuurada ka mid ah. Waxaa la rabaa macalinka waxyaabahaas inuu isticmaalo, yacni inaa ku hubaysan tahay ardaygaada inuu haysto. Mafaahiimta meesha ku jiri karta, eryada oo casharkan lagu qaadan karo waxaa ka mid ah numuu sukani, ziyaada dabiiciya, ziyaada غayr dabiiciya, almawaalid walwafiyaat. Qiyamka ardaygayga laga rabo maxay tahay? Yani ardayga soo baxaayo qiyam noocee ah, value-ga, which kind of value oo yeelanaya. Waxaa la rabaa inaad soo saartid arday darees ahmiyad daraas sukaaniya. Maxaa daraas sukaaniya loo, maxaa loo baranaa, maxay qiimo loo leedahay? Waxaa waaye in la helo berri, sababtoo ah kobaca dadka waxaa ku xiran yani dhammaan qorshaha dalka ku xiran. Haddii iskuulo la sameynayo, arday iskuulo loo sameynayo, waxay ku xiran tahay kobaca dalka. Haddii dhaqaalaha la kordhinayo, waxay ku xiran tahay kobaca dalka. Haddii ciidan loo baahdo, waxay ku xiran tahay kobaca dalka. Yacni wax walba oo la rabo, haddii shaqaale la qorayo, waxay ku xiran tahay kobaca dalka. Yacni meel kasta oo ah sector dhaqaale ha noqoto, ama sector bulsho ha noqoto, ama sector muxuu ahaa dhinaca kale ciidanka iyo meelaha militariga ha noqoto, yacni wax walba waxay ku xiran yihiin dadka aa haysatid. Waxaa la rabaa marka arday dareemi kara qiimaha bulshada ee leedahay, yacni mujtamaca dadkiisa iyo dalkiisa qiimaha ay u leeyihiin. Waxaa la rabaa inuu sidoo kale ziyaada sukaaniyadana, koboca dadka, waxa negative iyo positive ee leedahay, aliijaabiyaat wasalbiyaat alati tataratab cala ziyaada sukaaniya fi dowla o fi muxuu ahaa wilaaya o fi ay mantiqa muxuu ahaa min alcaalam, qiimaha ay ku fadhido iyo waxtarka ee leedahay. Yani arday dareemi kara inaad soo saartidaa la rabaa. Maxaa jira casharkan waxa loo dhiganaya waxay tahay ardaygaada arab casharkan berri inuu bannaanka geeyo oo waxa uu soo bartay wax ka muuqanaya inay yihiin. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa maamaha af Soomaaliya waxaa jirto weel walba wali ka jara shiifay, yani weel walba waxa ku jiro ayuu muxuu ahaa shiifaayo ka muuqanaya. Waxaa la rabaa marka ardayga darsigan ardayga oo soo qaatay berri markuu bannaanka tago inuu waxaa la rabaa maxay aheeday waxaas ay ka muuqdaan la rabaa. Yacni istiraatiijiyada aan u marayna maxay tahay? Yani casharkan maxaa istiraatiijiyada aan u marayna? Istiraatiijiyada wax kale ma aha, qaybihii hore aan marnay, dariiqadii aan marnay un baan raacaynaa. Kow, waxaa ugu horeeyo atacallum can dariiqi nashaad. Waxaada inay yihiin ardayga inuu ku baranayo dariiqata nashaad inuu ku baranayo la rabaa, oo aysan ahayn muxuu ahaa ilqaa, qaab oo nashaad ah in ardayga u siisid ayaa laga rabaa. Oo maxaa ka mid ah? An yufakir, shaarik, yani inuu dadka la wadaagayo waxa maxaa la yidhahdaa casharka inuu yahay wax la mushaarakeynayo, alxiwaar walmunaaqasha, casharka inuu qaabkaas noqdo. Horena usoo sheegnay, waxaan dhahnay hadda dariiqada la qaatay waxaa la yidhahdaa waa markaziyad adaalib. Meeshii oo macalinka markaska ahaan jiray, hadda waa inuu ardayga markas noqdaa, waa ardayga inuu noqdaa an taduura calayhi camaliyat atacliim aw atacallum, inay ardayga ku wareegtaa la rabaa.
Ma aha inay macalinka wareegeyso. Waxaa la rabaa ikhraaj yani ma fi aalib, ardayga inaad wax ka soo saartada lagaa rabaa. Ha u qaadanin dariiqadaas, dhowr marna waa soo sheegnay. Dariiqadii hore inaad beddeshaan isku daya oo ah ardayda inay taxliiliyaan, ardayda inay munaaqashoodaan, ardayda inay hadlaan, ardayda inay presentation sameeyaan, ardayda inay wax soo jeediyaan. Yacni nujarib hadihi ariiqa. Adduunyadana maanta waxa la isticmaalaya saas waaye. Maxaa jira? Waxaa la ogaaday ilqaaga darsiga keliya, casharka ardayga aad ku daldalaysid, waxaa ka faa'iido badan oo ka qurux badan in ardaygaada waxa ku jiro asiga aad ka soo saartid. Atacalumu tacaawuni, iskaalmaysi inuu noqdo ayaa maxaa la yidhahdaa, qaabkaas inaad marto ayaa la iska rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax la yidhaahdo inaad haysatid haram sukani. Haram sukani inta sawirtid, haram sukani waxaa waaye waa pyramidska. Pyramids inaad samaysid oo ardaydaada haddii soo samaysan waa la helaa oo sawiran aad soo qaadato ayadan. Waxaa laga rabaa marka khuduwaadka aad qaadaysa si arrintan u fuliso. Waxaa ka mid ah, macalimow, ardayda u qeybi ilaa majmuucaad, qof horjoogaa u samee. Kadib maxaa sameynaya? Ardayda waxaa dhahdaa waxaa qortaan maqaala can alcawaamil almu'athirati fi numuw sukani. Yani example, maxaa saameyn ku leh arday inay fikiraan dadka badashadooda? Maxaa saameyn ku leh? Waa arday inuu fikiraa oo dhahaa almawaaliid walwafiyaat alhijra. Waa ardaygu uu keena, waa la hubaa. Waa inaad dhahdaa adiga dadka inay tirada dadka inay kororto maxaa keenaya, cawaamisha keenaysa maxaa ka mid ah? Maqaal ka qor, wax ka qor, af Soomaali ha ku qoro xitaa. Yani muhiim maaha luqadda, inuu af Soomaali casharka in la fahmo hadhowta ardayga asaa akhrisanayo. Waxaa laga doodaa marka sidoo kale ardayda waxay ka doodi doonaan alcawaamil almu'athirati fi lmawaaliid, dhalashada ilmaha dhalanaya, yani maxaa sameynaya natality, maxaa saameynaya fi lmawaaliid, walcawaamil almu'athirati fi lwafiyaat, geerida maxaa keenaya, dadka inay geeriyoodaan maxaa keeni kara? Cudurraa keeni karo, abaaraa keeni karta, dagaalaa keeni karo. Yani hunaaka cawaamil tuziid alwafiyaat fi mandiqa, tuziid alwafiyaat fi dowla. Walidalika waxaa la rabaa almunaaqasha bayna dalaba, yani ardayda inay ka niqaashoodaan, inaad dhahdo saameynta uu ku yeeshay dagaalada Soomaaliya ay ku yeesheen maxaa ka mid ah, abaaraha Soomaaliya maxay ku yeesheen, maxaa la yidhahdaa, daadadka Soomaaliya maxay ku yeesheen, saameyn noocay ku yeesheen. Waxaasoo dhan marka hadhowti waxaa ka soo dhex bixi doonto ardayga inuu fahmo, si fudud u fahmo alcawaamil alati tu'athiru almawaaliid, alcawaamil alati tu'athiru alwafiyaat. Yani kadibna wuxuu fahmi doonaa meeshaas alcawaamil almu'athirati fi numuw sukani caama. Yani walidalika meeshaas waxaa kaaga soo baxaya marka adigana juhdi badan oo kaa geli lahaa oo si badan wax u fahansiin lahayd, biariiqa sahla ayuu ardaygaada ku fahmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadib maxaa sameynaya marka? Kadib wuxuu sameynaya bacda nihaayat dars almucallim waxaa la rabaa inuu dhaho taxadath can mafhuum numuw sukani, maxaan ka wadnaa wixii aan soo sheegnay. Xadid anwaac ziyaada sukaniya, ziyaada sukaniya meeqa noocaa jirta? Qaarin bayn alcawaamil almu'athirati fi almawaaliid walwafiyaat, isbarbar dhig cawaamisha saameynta ku leh mawaaliidka iyo kuwa saameynta ku leh wafiyaadka, isbarbar dhig. Xallil tabaayun numuw sukani fi lcaalam, falanqee numuw sukani fi lcaalam maxay kala duwan yihiin, yani kobaca dalka Soomaaliya iyo Faransiiska maxay kala duwan yihiin. Yani waa inuu dhihi karaa Soomaaliya waxaa ka mid ah waxyaabaha dhiirigelinaya diinteeda ka mid ah, guurka oo la dhiirigelinaya ka mid ah, halka taas xagga cagsigeeda ay tahay. Walidalika waxaa la rabaa atabaayun asukani fi duwal inuu maxaa la yidhahdaa ardaygaada si tartiiba, si fudud uu ku fahmaa lagaa rabaa. Waxdada muxuu ahaa toddobaad ee isla buuggeennan oo aan rabno maxaa la yidhaahdaa inaa ayadana namuudaj ka bixiyo waxaa waaye waa economicska ama aljuqrafiya aliqtisaadiya. Yani waa ogtihiin maadada juqraafiga ah waxay gelaysaa meel kasta oo ama fan kasta. Saa darteed waxaa lahaa um alculuum ayaa dhahaan Carabta. Yani dhammaan meel ay dhaafaysa ma leh. Mar dhaqaale laga hadlayaa, mar arrimo bulsho laga hadlaa, mar dhulka laga hadlaa, geology la galaa, mar waxaa la galaa environment, mar waxaa la galayaa muxuu ahaa diin, arrimo diin. Yani meel la dhaafaayo ma laha. Ayadana waxa lagaa rabo waxay tahay maxaa horta ardayga inuu markuu casharkaada dhamaado ardaydaada waxa inay fahmaan waay. Ahdaafta meeshan ku qoran waxa waaye waa dantii aa lahayd waaye. Haddii macalinka hadafka uu lahaa uusan xaqiijinin, micnaheedu waxaa waaye macalinkaas waxba ma uusan dhigin, waxba ma aadan gaarin hadafkaada. Yacni waxaa ula jeedaa macallin aan hadaf lahayn casharaada hadaf ka lahayn ma jirto. Cashar walbo aad dhigaysid hadafaa ka leedahay, ujeeddaa ka leedahay.
Hadda casharka ujeedo ka lahayn, ma inaad dhigtaba ma ahayn, marka maku qasbanid inaad dhigto, yani biduuni hadaf, yani iyadoo wax dan laga leeyahay aysan jirin cashar inaan in dhigayo uma malay maayo. Marka kow, ardaygaad waxaa la rabaa inuu juqraafi iqtisaadiya inuu fahamsan yahay, yusanif anwaac zaraaca, zaraacada noocyadeeda inuu kala saarsaara la rabaa. Maxaa jira? Waxaa jira sector oo dhaqaalaa jira, maho zaraacada ka mid ah, sanaacada ka mid ah, tijaarada ka mid ah. Yani waxaasa casharkan lagu dhex sharxi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah aham almaxaasiil azaraaciya fi alcaalam. Marka beero laga hadlo, waxaa maxaasiil zaraaciya sidoo kale yuxadid aham almaxaasiil azaraaciya fi Somaal, inuu ka hadlo Soomaaliya maxaasiisheeda, dalagyada aan beerano maxaa ka mid ah. Horena waa idinku sheegay, cashar walba oo la bixiyay meeshan Soomaaliya la xigto. Dhaqaala laga hadla Soomaaliya ku jira, tijaara laga hadla Soomaaliya ku jira, kalluumaysiga laga hadla Soomaaliya ku jira. Walidalika laabudda an tatarakazuu calaa hadihi almacluumaat oo Soomaaliya ku saabsan. Yani yay waafi ahaanin, yay dhammaystirnaanin, laakiin maxaa waaye, waxaan rabnaa inaan ardaydan inay dareemaan, inaan soo saarno arday dalkooda iyo waxooda ka fikiraayo, arday aan ka fikirayn inuu hijroodo, arday aan ka fikirayn inuu haajiro ayaan rabnaa inaan soo saarno. Mawduucyada ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah kow, aljuqraafiya aliqtisaadiya aa laga hadli doonaa, mafhuumkeeda, nashaad zaraaci. Yani marka mafhuum zaraaci laga hadlo, beeraha ku waxaa rabaa mafhuum dhaqaale. Marka laga hadlo, dhaqaale waxa base u ah beero. Yani hadduu food production jirin, wax lasoo saari kala ma jiro, tijaaro ma jiri karto. Badar lasoo saarin, maxaa laga ganacsanaya? Waxaas o dhan ma jiri karaan. Warshad ma jiri karto haddaysan zaraaci jirin, warshad ma jiri karto. Yani waxaa la rabaa marka ardaydaada waxaas inuu fahansan yahay. Anwaac zaraaca fi alcaalam noocyada laga hadli doonaa, aham almaxaasil azaraaciya, haddana aham almaxaasil azaraaciya fi Somal ayaa iyadana laga hadli doonaa. We have a namuudaj, maxaan lahaa, waxaan haysanaa example haysanaa. Maxaa ka mid ah? Almaxaasil azaraaciya fi Soomaaliya soo qaadan tusaale ahaan, dalagyada Soomaaliya ka baxa casharkana tusaale usoo qaadan. Yani casharkan dariiqada aan marno ayaa casharada kalena ay ku gowracan yihiin. Kow, ardaygaad waxaa la rabaa yusanif ableyn ku sameeyo dalagyada beeranaa annaga, manaadiq tarakuz almaxaasil fi Soomaaliya, Soomaaliya dhul beereedka intuu ku badan yahay. Casharkan tusaale ahaan marka istaraatiijiyada u maraysa maxay tahay? Casharkan saa u gaarta ahdaaftan oo arday yaqaana tasniif almaxaasil azaraaciya fi Soomaaliya saa u heshid, yuxadid manaadiq tarakuz, aham almanaadiq التي يتركز أما تتركز فيها الزراعة الصومالية. Arday yaqaana saa u helo, waxaa ku qasbanahay istaraatiijiya, yacni istaraatiijiya aan maro. Istaraatiijiyada aan mari doonto waxay noqon doontaa laysat istaraatiijiyat alilqaa, cashar inta jeedisa buuggaada qaadato adiga galaaska atooro ka noqotid maya. Maxaa sameynaya? Can dariiqi nashaad, fakir, shaarik, xiwaar, munaaqasha. Yani dariiqadaas waa mutawaafiq waay dariiqooyinka, maxaa la yihahdaa, aan hore usoo sheegnay ka mid tahay inuu macalinka u maro. Sidoo kale waxaa sameynaya su'aalahan ardayda weydiinaya. Maxaa sameynaya? Kow, qaybo u qaybi. Qaybo markaa u qaybaysa, maxaa sameysaa? Group walba waxaa u sameysaa mid asiga atooro ka noqda u sameeya. Kadib waxaa dhahdaa, waxaa qortaan mudakara can ahami almaxaasil azaraaciya fi Soomaaliya wa manaadiq intishaariha. Waxaa dhehe, waxaa samaysiin mudakara isay yar, war kooban soo qora oo ku saabsan ama maqaal yar oo kooban soo qora. Maxay ka qorayaan? Maxaa beeranaa as a Somali community? Aham almaxaasiil, dalagyada ugu muhiimsan oo aa beerana maxaa ka mid ah? I believe arday walbo waa la hubaa, wuu yaqaanaa waxaan beerana, kaasaan beeranaa, moosaa beeranaa, cambaa beeranaa, galeyaa beeranaa, hebelo beeranaa, hebelo beeranaa. And then maxaa dhehaya marka? Markaa intaasoo sheegtay ka sheedid manaadiq intishaariha, intee ku beeranaa cambe, intee lagu beeraa galley, intee lagu beeraa masago, intee lagu beeraa qudaar, intee lagu beeraa. Yani kadib marka maxaa kuu soo baxay? Fiir, casharkan uma baahnid berri marka adiga inaad hebelo meel hebelo inaad dhahid. Waxaa hele adiga wixii tasxiixa you have to do, yani wixii oo sixitaan ah baab kale waay. Kadib haddana ardayda waxay sameynayaan yaquumu dulaab can dariiqi almajmuucaat birasmi khariida Soomaal. Waxaa dhahdaa haddana sidoo kale ayagoo guruubi ah, sawira khariidada Soomaaliya, Soomaaliya maabkeeda sawira. Waxaa samaysiin وتوضيح رموز زراعة بعض الفواكه والحبوب في الصومال. Waxaan soo baranay meelo wax lagu beeraa jirta. Tusaale ahaan, waxaa dhahdaa meeshii cambe lagu beero ramsi cambaha ku sameeye. Yani Soomaaliya ay joogtaa, waxaa leedahay khariidadaas markaa caddaynaysaan Waxaa joogtiin Jubbooyinka, wax lagu beero oo ku badan ku calaameeya. Waxaa joogtiin Shabeellada Dhexe, sisin ku calaameeya. Yani adi ma u sheegaysid, laakiin waxaa leedahay meel walba waxa u badan oo laga helo oo lagu beerto oo Soomaaliya ka mid ah ramsi ugu sameeya. Kii sisin ma ku badan tahay, sisin ku sameeya. Kii cambo ku badan tahay, cambo ku sameeya. Kii galley ku badan tahay, ramsi, yani sabuul galley ku sameeya. Meel sisin balkeeda ku sameeya. Yani meel walba wax u dirno ardayga. Waxaa imaanaysa marka ardaygaas berri waxaas niyadiisa kama go'ayaan. Laakiin haddaad dhahdid Jawhar sisina lagu beeraa, maxaa la yidhahdaa, Jilibna cambaa lagu beeraa, berri wuu iloobaa. Laakiin markaa dhahdid sawir, ma iloobayo. Markaa sidaasoo kale marka samaysid oo casharkaada qaab dariiqooyinkaas amartid, then waxaa kugu dambeyn doono qiimeyntii, taqwiim. Taqwiim muxuu yahay? Sideedaba qiimeyn waaye. Wixii ma la fahmay casharkan aan ka doodnay ee laga hadlay? Ma la fahmayse? Ma la fahmay. Waxaa dhehe صنف محاصيل زراعية في الصومال، حدد مناطق تركز في الصومال، ارسم خريطة الصومال ثم لون أهم المناطق الزراعية. Wixii waa ku daabaqan yihiin. Fiiri ahdaaftaadii iyo maxay ahayd dariiqadaadii iyo taqwiimkaadii, kulli waa soo socdaan, isku mid waayo. Oo wixii ardayga ka rabtay, hadafkaa ka lahayd, dariiqada u mari lahayd iyo wixii aa ku qiimeyn lahayd, intii o dhan waa haystaa. Marka intaas samaysid, marka maxaa kuusoo bixi doono? Waxaa kuusoo bixi doona waxaada in la fahmay iyo inaan la fahmin ayaa kuusoo bixi doonta. The last one, xujada u dambeyso oo casharkeena buuggeena kusoo gabagabobaya waxaa waaye waxaa la yidhahda aljughrafiya siyaasiya, political geography. Dhaqaale wax laga bara ardayga, bulshada wax laga baray, yani mid walbana dariiqo waxaa u martaa u fiican. Muxuu ahay ahdaafta aa ka leedahay? Maxay tahay? Waxaa la rabtaa inaa ogaatid juqraafi siyaasiya maxaa la ardayga inuu fahansan yahay political geography maxay tahay, inuu fahansan yahay arkaan dowla asaasiya. Dowlad maxay ku dhismi kartaa? Waa inay dhul heshaa, waa inay dad heshaa, waa inay wixii arkaan dowla wixii looga baahnaa. الدول حسب الموقع الجغرافي, dowladaha uu kala duwan, dowlad bad leh, midaa bad lahayn, masaaxa, dowlad yar, dowlad weyn, الشكل, qaabka dowladda, nidaam siyaasi walidaari, maamulka dowladeeda jira. Intaas markaa samaysid, waxaa kuusoo ardayga markaa adaaftan ka rabtid, waxaa kuusoo baxaya hadhowti adaaftan wixii aa ku xaqiijin lahaydna waa sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah kow mafhuum aljughrafiya siyaasiya, ardayga inuu barto maxaa la dhahaa iyo pillarska ama arkaanta amba elements of state waxaa la dhaho, iyo anwaac duwal, noocyada dowladaha, dowlad dhex ku jir ah, dowlad bad leh, dowlad muxuu ahaa qaabkaas ah. Anwaac duwal tusaale usoo qaadana. Marka noocyada dowladaha maxaa ka rabtaa? يصنف الدول حسب موقع الجغرافي, ardayga inuu dowladaha uu kala saaro asagoo uu eegaayo locationka ay ku yaalaan. أثر الموقع الجغرافي على الدولة, dowladda meesha ay ku taalla saameynta ay ku leedahay, mandiqa istiraatiijiya may ku taallaa, dowlad bad leh miya, yacni saameyn noocay ku leedahay ardayga inuu fahmo. إيجابيات وسلبيات مساحة الدولة, dowladda positiveka ee uu leedahay areada dowladda ay ku taalla ama masaaxadeeda, badka dowladda ay leedahay, ee saameynta uu leeyahay, yani baaxadda dowladda hadday weyn tahay, hadday yar tahay, salbi iyo iijaabi waxa ay leedahay. أثر الشكل على الدولة الصومالية, Soomaaliya qaabkay u samaysan tahay saameyn ma ku yeelatay, yani siyaasiyan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dowladaha dariska damaca ka galay, kulli qaabka Soomaaliya shakligeeda, yani marka shakli ahaan loo sameeyo qaabkay u samaysan tahay. الدول حسب تركيبها السياسي, qaab dhismeedka siyaasadeed dowladaha ayadana saameynta uu ku leeyahay. Intaan dambe waa khalad. Waxaan isticmaali doontaa kitaabkaada atlas, atlas siyaasiga gaar ahaan inaad isticmaasho ay ku fiican tahay, dabaashiir, sabuurad, khariido, wixii la isticmaali jiray. Mustalaxaadka waxaa ka mid ah siyaasa iyo adowla. Qiyamka maxay tahay? Ardayga inuu qiyam yeeshaa la rabaa. Qiyamka waxaa waaye arday og berri الموقع الجغرافي على استقرار الدولة, arday dareensan qiimaha shakli meesha dowladda ay ku taal iyo istiqraarka iyo maxaa la lahaa stabilityga dalkan saameynta ay ku leedahay. Tusaalahaan Soomaaliya oo kale, stability xumada waxaa qayb ka ah meesha ay ku taallo, mandiqa istiraatiijiya, dadkeedoo yar, muxuu aha, bad intaan la eg, yacni waxaa imaanaya أطماع أجنبية amba أطماع خارجية aan dhehe ayaa imaanaysa. Taa marka maxay keenaysaa? عدم الاستقرار. Sidoo kale kala gogoostka la kala gogoostay oo maxay ahayd qaybo badan oo annaga nagmida la qaatay, عدم الاستقرار ka qayb ka tahay. Yani waxaas oo dhan inuu ardaygaada dareemi karo ayaa la rabaa. Yacni dariiqada u maraayo maxay noqonaya marka? Dariiqada u maraayo waxaa waaye waa kuwii hore leh, عن طريق النشاط, Tafkiir, mushaaraka, munaaqasha, tacalum. Sidoo kale ardayda intii u qaybi. Kadib maxaa dhahdaa? Icdaad maqaala can tasriif xasba mawqic aljuqraafi, dowladaha qaybintooda, wa atharuha cala dowla biisticaanati khariidata siyaasiya, khariida siyaasiya ayagoo isticmaalaya inay dowladaha kala saasaaraan. Yarsim khariidad Soomaal wa yunaaqishuuna xawla athari shakliha calaa dowlad Soomaal, saameynta ay ku yeelatay Soomaaliya, qaabka ay u samaysan tahay inay ka doodaan. Yani qaabka dalka meesha aan ku naalno iyo qaabka u samaysanahay saameyn ma nagu leeyahay. U dambeyn marka waxaa samaynaysaa taqwiimkan. Yani marka intaas su'aalo soo weydiisad ka bacdi, waxaa weydiinaya: صنف دول حسب الجغرافي، حلل أثر الموقع الجغرافي، ناقش إيجابيات، بين أثر الشكل على الدولة الصومالية، قارن الدول حسب تركيبها السياسي، isbarbar dhig. Intaasuu su'aalaha weydiinaya. Su'aalahaas markaa weydiisa, marka waxaa kuusoo bixi doono ardaygaad waxaad inuu fahmay iyo inuusan fahmin. Akhiiran waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, haddii aan isticmaalno dariiqadan oo ah markaziyata taalib, ardayga inuu noo yahay center, oo annaga adiga macalinka aadan sarta center ahayn, waan guuleysan doonaa. Waxaana imaan doonto arday hal abuur leh, arday wax qori karo, yacni arday hadli karo, arday presentation samayn karo ayaa noo soo bixi doono. Waxaa idiin rajaynayaa khayr, waxaa idiin rajaynayaa casharo wanaagsan, waxaa idiin rajaynayaa in aad muxuu ahaa dariiqadan si fiican u dabaqdaan aana ku guulaystaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.